Ninkan ina Jabuutaawi qaadkiisii buu farageliyey, qaadkiibuuna soo farageliyey, wuu dacar leefiya. Anaa idin leh, qaadka reer Warsamaha iyo ina Jabuutaawi soomuu soo faragelin. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil seedigiisoo dhintay qaadkiisii soomuu soo faragelin. Homarwada Garaad Jaamac Garaad Cali xitaa muuse xishmayn waayin. Hooyada Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ina Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil gabadhuu qabo walaalkeed way qaadkan ku dhigan yahay, qaadkan ku dhigan yahay. Waxaa iskale xaskulkii dhintay oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil seedigii ah oo ina Cabsaa Khaliifo ina adeerkiisa reer Warsame, reer Faarax, reer Guleedlaha uga hiiliyey. Xataa wuu ku ixtiraami waayey, wuxuu ku ixtiraami waayey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo nin reer Guuleed oo ina Khaliifa uga hiiliyey, oo ina Khaliifa war halkaa iga tag, waxba ku dooran maaye, xildhibaanada kuu keeni maaye ku yidhi, oo godobu galay oo in adeerkii godob uga galay oo in adeerkii dhabar ka toogtay, xataa wuu ku ixtiraami waayey. Seedigiiba qaadkiisa kusoo kala qabtay oo marxuum ah, marxuum. Meeshan dadkan wada baryaha waaweyn ay fadhiyaan ee baryaha waaweyn ay wada joogaan, anigu wallay ka tahay iyo bilayo tollay ka jaqaafiye. Iga dambeeyow, aday kuu taallaa. Meeshan gaajaa loogu dhintay, gaajo, gaajo. Saaka Buqudharkayn waa anaa sirta ka shifaya. Buqudharkayn saaka walaahi bilaahi tallaahi nafar ciidanama taagna. Wixii reer Warsame lahayn waa ka soo baxeen. Reerbaadiyaashii baa la aruurinayay, reer baadiyihii baa la soo aruurinayay, geeljirayaashii baa la soo difaaca xidha, ciidankii waa baxay, waa la soo maslaxayaa, jooga haye. Bal meeshay kaala baxdaa la arkayaa, meeshay kaala baxdo. 2 sano oo islaama laga qaadhaamay Jaacsiyaad baa la doonaya in la khiyaameeyo, Firiyaa la doonaya in laku khiyaameeyo. Hadda u fiirso Soomaaliya, Firiyaa doonaya in eeg 4 2 sano oo ahayd habelow keen ayuutadii, ciidankii keen, bariiskiisii. 2 sano haye, Jaacsiyaad oo xil baad haysaan. War maxaan haynaa? Ayuutaa lagu jiray, ayuutaa lagu jiray. Ma bangi baynu haynay mise cashuuraa la soo haynay? Haye, meesha Laascaanood ma dhaafsanayn oo gambadho cusub iyo goor calootay maba dhaafsanayne. 2 sano qalalan baa naloo dhibi, waa dhaafna. 5 sano qalalan baa hadda naloo dhibi. Haye, wakaa Jaacsi haftadii kusoo kala qabtay. Waxaa la doonayaa shantaas sano ee qalalan in Jaamac Siyaad lagu cuno hab oo Jaamac Siyaad lagu liqo oo hadhow layaa Jaamac Siyaad marka uu kala dilo oo Cali Maxamuud iyo reerkoosi islaayaan oo reer Warsame iyo reerkoosi islaayaan, uu Jaamac Siyaad kala dilo, hadhow Dhubaantii kale kursigii kusoo farsan lahay, qaadka waa la qaybinayaaba. Waa tii shalay si loo sii kala qaybiye oo hadhow leeya Jibitaawisaa xaaladda looga saaro iyo qaadkiisa. Anaguna haddaba midaanu sheegayn, anugu sirtaan ka shifaya Jaamac Siyaad. Anugu waxaan qariya ma aqaano, sirta waa ka shifaya, weliba reer Warsamaha waa ka shifaya. Belembiigaygu ina Cambaashay Faratoon baa ahay, belembiigaygu waa ina Cambaashay Faratoon. Haddaan sheegaya, haddaan sheegaya, durduriga kastoo dabaaliga doofara midkii ma daahiro, maba daahirnaba, maba daahirnaba. Anaa hadda idii caddaynaya maanta, wallaahi waa caddaynaya, oo bilaahi waa caddaynaya, tallaahi waa caddaynaya. Belembiigayagu nacamti xorob, meeshan ka bax, ka bax xorob. Belembiigayagu waa bartaa, maba daahirnaba annagu. Wallay ka tahay iyo bille iyo talle. War wasiir ma hayno, midka suuliga biyaha dhiga ma hayno, xil ma hayno. 2 sano qalalan baa noo dhibay, hagbadaanu ku jirnay hagbad. 5 sanoo dambaa noo dhibay. Ninkiiba Xasan buu ka warsugayahay. War Jaamac Siyaadkii baa tegaya madaxtooyadii. War firdhiya koob shaaho dhaka jabiyaa usoo shuba koob shaaha. Shay u cabayeen Jaamac Siyaadkii oo dhilbaatiin hoolaa, xil baad hayseen, koob shaahaanu haynaa, koob shaaha, koob shaahaanu haynaa, xil maanu hayn. Ilaahay baana dilaya. Koob shaaha ma dhaafsiisana ninkani, koob shaaha ma dhaafsiisana. Ma runtaanu sheegnaa mise been baanu sheegnaa? Intaanu ceel qarin, ceeb qarinayna waa ceeb qarin. Mid lagaa yeelaya ma aha, mid lagaa asmacayana ma aha, mid walaahi rasuulku shiye ilaahay shi yeelayaana ma aha. Inaad qaadkaa ku dhegto iyo inaad Somaliland soo noqoto, inaad Somaliland soo noqoto dhow dubbiya cabtaa maanta. Haa kule dekad ma haysto, buura dahab ma haysto, beere malihi. Jaamac Siyaadba kaasaa shirkad ma hayo, Telecom ma hayo. Waxaad doonaysaa inaad hantidaydii dhammayd aad tiraahdo haa, maanta halkan ay maraysaa, halkan ay joogtaa, halkan ay hedhadheeyaysaa. Hooyadaa bay kaa tahay, hooyadaa, hooyadaa bay kaa tahay. Inaad baxdaa dhow, inaad baxdo reer now anaa kula niyo plan B-ga jaacsa. Weliba reer Warsamuhu waa Faratoon iyo ina Cambaasha. Haddaad naga hor timaadana waad baxaysaa. Anaa hadda reer now kula niyo plan B-gu waa aniga niyo, labadeedii kaara iyo BM kaygii iyo 105taydii iyo 250kaygii tiknikaana waa haystaa. Reer now ilaa Salinta, ilaa Qudharkayn, ilaa Yeyla, ilaa Shuluuc, ilaa Huftiro, horyaa, ilaa Hadhowanaag, ilaa Yagoori, ilaa iyo waryaa.
Iyo calab wiilka saa u taxaan waa aniga. Waadna baxaysaa, suldaan baad ku baxaysaa. Haddaan kugu celiya bilanbiiga reer Warsame waa ina Cambaashe Faratoon ku biyacab. Hadday taayadu socon weydana, kufurta bilahi waad baxsan. Wallaahi bilaahi tallaahi waad baxsan, gelin baadna ku baxsan. Dhulbaantaana waa ka horeyna, mar horan bilanbii dhigananiyo. Bilanbii wax la yaabaan isticmaalnaa 90,000 oo jeer baan habeenkii fikirnaaniyo. Runtaa la isu sheegaya, waa la baxaya. Wallaahi waad baxaysan, bilaahi waad baxsan, tallaahi waad baxsan. Haddaad qaadkan ka leexleexan weydo sidii Muuse Biixi intuu ku adkaystay, baad kufurta bilaahi u baxaysaa oo suldaan baad u baxaysaa. Wax layska asmacayaa wallaahi ma jirto. Runtaa laysu sheegaa niyo, run baa laysu sheegaa. Maanta tirqaadkii soo wareeji. Reer ilaahayba yeeli maaye, ilaahayba yeeli maaye niyow. Haddaan maanta 10 tanaa ku siiyo, ugaadhiyahan baa soo xaydanaya, annaga tanaa noo siiyo. Haye, baarasa baad soo xaydanaysaa, qayaab baad soo xaydanaysaa, xasawgaas baad soo xaydanaysaa. Hanna waa ganacsigaygii. Ilaahay yeeli maayo, wallaahi bilaahi tallaahi inaad baxdaa dhow, oo rasuulka Ilaahay inaad baxdaa dhow, oo Ilaahay ka sarreeya inaad baxdaa dhow. Ku biyo cab midaan niyow, ku biyo cab niyow. Dhulbahantaha yaryara meelaha ordaya anigu ma yihi, waa kuu sheegayaa niyow. Bartay City iyo Muuse Bixi mareen baad maraysaa. Hooyada candhada weyneeda was xaaladan farahay ka baxda. War hanala ka warhayo, anugu wax kale odhan maayo. Soolo qadiyadda Khaatimo ku dhinta mayna ogeen. Anu maanta waa idin leeyahay, iga warhaya. Meeshan hawlo kalaa ka soo socda. Hanala ka warhayo, hanala ka warhayo, hanala ka warhayo. Jaamac Siyaad farbidix yar buu ka baxayaa. Nafsi baa nagu dhacay iyo ba iyo hoog. Meel waxaa oday calool weyn baa naloo soo fadhiisiyey oo Cali Khaliif caanaha u shubi jiray, oo Cali Khaliif hadhuubka hoos hayn jiray, oo Cali Khaliif hadhuubka caanaha daba wadi jiray, oo balaayo iyo reer Hawd ku shaqaysan jireen baa lii waa Jaamac Siyaad. Balanbal iyo hoog iyo haygaarba maanta inoo timi. Hanala ka warhayo, walla iyo bille iyo tolle, tani farahay ka baxday. War hanala ka warhayo. War aad iyo aad baa idiin salaama.